Dowladda Maraykanka ayaa beenisay in ciidamadeeda ay dhulka ay kula dagaalameen maleeshiyaadka Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, balse waxay xaqiijisay in weerarka dhowaan ka dhacay Puntland uu ahaa duqeyn cirka oo ay fuliyeen ciidamada Maraykanka, sida ay baahisay warbaahinta Fox News. Africom ayaa xaqiijisay in howlgalka socday ku dhowaad 4 saacadood lagu bartilmaameysaday xubni muhiima oo Daacish ah, islamarkaana uu qayb ka yahay dadaalka joogtada ee lagu wiiqayo maleeshiyaadka argagixisada. Sidoo kale warbaahinta Fox News ayaa waxaa intaa ku dartay in weerarka uu ka dhacay meel 66 kilomitir Koonfur bari Boosaaso kaga beegan, islamarkaana lagu dilay ilaa iyo 10 maleeshiyaad oo ka tirsan kooxda Daacish, halka sidoo kale la bartilmaameysaday hogaamiye sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu sheegay in diyaaradaha daroniska ay gantaalle ay ku garaaceen dagaalamayaasha Daacish oo ku sugnaa hareeraha godad weyn oo ku yaala buraha Calmiskaad, islamarkaana howlgalka kadib sidoo kale la adeegsaday 10 helikobter, kaas oo lagu bartilmaameysaday meelaha ay ku dhuumaalaysanayeen kooxda. Warbixintu waxay xustay in sanadkan gudihiisa Africom ay fulisay 101 duqeyn gudaha Soomaaliya, kuwaas oo 59 ka mid ah lagu bartilmaameysaday burleyda gobolka Bari ee Puntland, halkaas oo ay ku dhuumaalaysanayaan maleeshiyaad iyo horjoogyaal ka tirsan kooxda Daacish. Taliska Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in faahfaahinta qalabka iyo unugyada la adeegsaday aan la shaacin doonin sabab la xiriira amniga howlgallada iyo sii socoshada howlgallada militari ee Maraykanka. Ciidamada Puntland ayaa weli dagaal culus waxa ay ka wadaan burleyda Calmiskaada, halkaas oo ay ku dhuumaalaysanayaan maleeshiyaad iyo horjoogyaal ka tirsan Daacish.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.